Magaalada Beijing ayaa martigelinaysa shirka ugu weyn ee diblomaasiyadeed oo looga tashanayo mustaqbalka iyo iskaashiga. Shiinaha oo ah deyn-bixiyaha ugu weyn qaaradda Afrika iyo waddamada Afrika, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta. Madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee 2024 oo ah shirkii sagaalaad oo noociisa ah ayaa si rasmi ah u furmay Beijing 4tii Sebtembar, waxaana lagu wadaa inuu socdo muddo 3 maalmood ah. Shirkan oo saddexdii sanaba mar la qabto tan iyo 2000 ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 50 waddan oo Afrikaan ah, iyadoo ay ku jiraan wufuud, heer wasiir, madax ka kala socota dalalka Afrika. Eswatini oo ah dalka keliya ee Afrika oo aan wax xiriir la lahayn Shiinaha, sababta oo ah xiriirka ay la leedahay Taiwan, ayaa ah dalka keliya ee ka maqan. Ajendaha sanadkan ee madasha waxaa ka mid ah afar kulan oo heer sare ah oo looga hadlayo qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: 1. Doorka dowladaha gobollada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. 2. Iskaashiga warshadaha, horumarinta iyo warshadaha Afrika. 3. Farsamooyinka cusub ee beeraha, kor u qaadista wax soo saarka qaaradda Afrika. 4. Tallaabooyinka iskaashiga ah ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida qaaradda. Xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika ayaa inta badan ku saleysan amaahyo waaweyn oo Shiinaha bixiyo si uu u taageero horumarinta iyo kaabayaasha Afrika. Tan iyo sanadkii 2000, Shiinaha waxa uu bixiyey 1306 amaah oo ku kacaysa 182.28 bilyan oo dollar, kuwaas oo la siiyey 49 dowladood oo Afrikaan ah iyo toddobo amaah goboleed. Amaahdan ayaa lagu maalgeliyey mashaariic waaweyn sida waddooyinka, tareenada iyo dekedaha. Wadamada sida gaarka u qaatay amaahdan badan ayaa waxaa ka mid ah Angola, Ethiopia, Kenya, Zambia, Nigeria iyo South Africa. Shirkan ayaa la filayaa inuu xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika, isla markaana uu gacan ka geysto horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ee qaaradda Afrika.